Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii toddobaad ee kitaabkii alfiyaha ahaa. Waxaan kusoo jirnay icraabkii, waa ka soo hadalnay calaamaadka icraabka kuwii asalka ahaa. Waxaan ka soo hadalnay qeyb ka mida nawaa'ibtii oo naa'ibaadkii ahaa, ka naa'ibka ahaa. Kuwa la icraabo naa'ibaadka waxaa ka mid ahaa asmaa lkhamso, muthana, jamc mudakaru saalim iyo jamc muanathu saalim. Marka jamc muanathu saalim asaga markii la kordhigayo ayaa la icraabayay kasro oo naaibaho xaraka xaraka ka naaiba. Marka markii kordhiga la joogay, fatxo waxay geli weyday jamc muanathu saalim. Markaas ayay caawimaad waxay ka dalbatay kasro, kasra u degtay, jamc muanathu saalim oo ka naaib noqotay. Hadda markii hoos dhig la joogo, kasradii waxaa jira isim aysa geli karin oo leeraa malaayansarif. Markaas ayay fatxadii ayana caawimaad ka dalbanaysa maantay, oo fatxo ay jamc malaayansarif u degaysa iyadoo kasre ka naaiba. Hadda isimkaas maalaayansarifka leeraahda aan hadda ka hadli doonaa, oo maalaayansarifku waa isimka aan aqbalayn laba laba shaqal, yani laba god iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig aan aqbalayn. Waa imaan doonaa asarfu tanwiinun aan noo imaan doonta maalaayansarifka markaan joogno. Isimka saddex u qaybsamaa: isim leeraa mutamakin amkanaho, yani icraabka dhan makansado, waa isimkii laba god iyo laba kordhig iyo waxa dhan aqbalaya. Isim mutamakin hayru amkanana waxa weeye waa isimka yani la icraabaya laakiin maalayansarifka ah. Waxaa jira isim hayru mutamakina oo waxba makansano, isimka mabniga weye. Hadda marka maalayansarif halkan ka baranayna. Wuxuu yihi: wajura waa la goday, waa majhuul markaas, ama wajura waa la hoos dhigay dheh. Wajura waa la hoos dhigay ama waa majhuul, ficil majhuula. Ama wajura hoos dhig, bilfatxati fatxa waxaa ku hoos dhigtaa, maa isimka laa yansarif aan gadgadoomayn oo tanwiinta aan aqbali karin. Isimka maalaayansarifka ah haddii aad rabtay inaad hoos dhigtid, hoos dhigiisu fatxa ha ahaato ee yuusan noqon kasro. Wajura hoos dhig, bilfatxati fatxa ku hoos dhig, ama waa la hoos dhigay, bilfatxati waa lagu hoos dhigay maa laa yansarif isimka aan gadgadoomayn. Maa laa yansarif waa isimka ficilka shabahay oo sagaal cilo laba ka mida laga helay ama hal xabo laba cilo booskoo degta. Sagaalkaas cilo iyo tusaalayaashooda ma taabanayno. Maalaayansarif asagoo ballaaran uu noo imaan doono, baab dhan uga hadli doono, asarfu tanwiinun uu ka bilaabi doono. Waayahay, isimkaas maalaayansarifka ah hoos dhig ama waa la hoos dhig, fatxana lagu hoos dhigay. Marartu biaxmada aa leedahay. Marartu biaxmada wataas fatxaday ku hoos dhiganta. Shardi, laba shardii leedahay. Maa lam yudaf waa haddii aan la idaafayn, haddii aan la idaafayn oo idaafa aysan gelin. Aw yaku maa lam yaku hadduusa ahayn radifa mid raacay oo dhacay oo fangalay bacda al, al gadaalkeed fangalay. Oo waxa weeye asagana al hadday gasho ama la idaafeeyo, markaas hoos dhigii fatxad ah ma jiree, isimkii kale xukumkiisu qaadanaya, kasra caadiyaha la saaraya. Oo waxa weye tusaale, marartu biaxmada waa kii saxda ahaa, laakiin haddii la idaafeeyo marartu biafdali alqowmi, dadka qofkii ugu fiicnaayan soo maray. Biafdali aa leeri. Axmada iyo afdala waa isku mid wasinka afcala. Afdala in la yidhah marartu biafdala haddii la dhihi laha okay ahlad, laakiin biafdali alqowmi markii la yidhi waa la idaafeeyo, afdala mudaaf, alqowmina mudaaf ilayh. Marka biafdali lqowmi alil laamka waa la hoos dhigaya. Waa markaas haddii ay gashay al, waa yahay, yani la idaafeey wey. Haddii al ay gashana marartu bilafdali ama caakifuuna fi lmasaajidi. Qur-aanka kaas masaajida, masaajida meesha laga dhihi laha masaajidi al, because alaa gashay, almasaajidi wey. Marka maa lam yudaf haddaan la idaafayn oo biafdali lqowmi markaa noqdo la hoos dhigaa. Aw yaku hadduusa ahayn, maa lam yaku hadduusa ahayn radifa mid fangalay oo raacay oo dhacay bacda al, al gadaalkeed, oo almasaajididaas caakifuuna fi lmasaajidi iyo marartu bilafdali iyo bilafdali iyo wey. Markaas marka halkaas waxaa noogu caddaaday isim maalayansariif icraabkiisa fatxo oo ka naa'iba ayaa kasre ka naa'iba lagu hoos dhigaya, lagu hoos dhigaya, lakiin godka iyo kordhiga kuwii kaluu la mid yahay xukumkiisa. Waayahay, beydkan iyo beydkii horoo ahaa wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca.
Waxaan ku soo baranay xaraka xaraka ka naa'iba, laba xarako kala naa'iba. Kuwii hore laakiin xuruuf xaraka ka naa'iba ay ahayd. Hadda waxaan gelaynaa afcaashii shanta ahayd oo afcaalulkhamse la dhihi jiray icraabkeedii. Afcaalulkhamso icraabkeedii aan gelaynaa. Haddii la godo maxaa lagu godi jiray? Nuuntoo joogto, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina ahayd. Haddii la kor dhigayana nuuntoo la jaro, haddii la hoos dhigayana la reebayana nuunta oo la jaro. Hoos dhig maba gala ilaa ficil. Marka wuxuu yidhi wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljasmi waannasbi sima kalam takunii litaruumii madlama. Wajcal yeel annuuna nuuntii yeel rafcan marka wax la kordhigayo linaxwi yafcalaani yafcalaani oo kale u yeel, wa tadciina oo kale u yeel, wa tas'aluuna oo kale u yeel. Oo wuxuu leeyahay yafcalaani oo yafcalaani waxaa la mida tafcalaani naxwiga taasoo kale lamida. Wa tadciinana waa tafcaliina, wa tas'aluuna iyo yas'aluunana, shantiiba waa kuwaas. Intaas waxaa u yeeshaa waxa weeye nuun, nuuntiio la sugo, annuuna thabaata nuuni, nuuntoo la sugaa god looga dhigaya. Marka wuxuu yidhi wajcal yeel linaxwi yafcalaani yafcalaani wixii la mid ah oo tafcalaani oo kale iyo watadciinada soo socota, gabadhii ayoo lala hadlaa, gabadh lala khitaabay, watadciina gabadhii waa u yeeraysaa ama waa baryaysaa, iyo watas'aluuna oo niman badan oo lala hadlayo, iyo wayas'aluuna oo niman badan oo laga hadlayo, intaasba annuuna nuunti yeel rafcan waqta rafcin, rafcihii waqtigiisa nuun u yeel oo nuun ku god. Yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliinadaas wey. Tadciina waa tafcaliina, tas'aluuna waa tafcaluuna, yas'aluuna waa yafcaluuna, yafcalaani iyo tafcalaani waa la mid. Shantaas waa qaalabkii yafcalaani markaan leenahay, inta kale mithaalada caadiga raadso. Okay, taas marka haddii la rabo in la kordhigo waxaad u yeesha, haddaad rabto in la godo rafcihii nuun oga dhig, nuun ku god. Nuuntaasina waa waxa weeye niyaabatan can dama, damay ka naaibta. Marka maxaa lagu kordhigaya, maxaase lagu godaya, taasaan ka hadlaynaa. Wa xadfuhaa nuuntii oo la jaraahi liljasmi waannasbi sima, sima u bood. Wa xadfuhaa nuunta la jaritaankeedu simatun calaamo weeye, liljasmi reebitaankii ayuu calaamo ugu yahay oo inuu reeban yahay, iyo wanasbi mar in la kordhigayo kordhigu calaamo ugu yahay. Oo haddaa aragti nuuntii oo ficilkan ka jaran, calaamo ku tusinaysa weeye reeb, ama calaamo ku tusinaysa weeye kordhig, laakiin waxa ku jira markaasa fiirinaysa. Waa yahay, wuxuu yidhi wa xadfuhaa nuunta oo la jaraahi simatun waa calaamo, liljasmi reebkii ayuu calaamo u yahay, inuu ficilkaasi yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliin marka la reebayo nuuntii oo la jara arkaysa, iyo wanasbi kordhigii nuuntii oo la jara arkaysa markii la kordhigayo. Tusaale ka lam takunii, ka qowlika dhihidaada wey, lam takunii gabar yahay ma aadan ahaanin, litaruumii inaad dalbaysid madlamatan dulmi. Lam takunii, takuniina, tadciina iyo kale weye, takuniina iyo tadciina gabadhii keligeed ahayd weye oo yaa lmukhaataba la xiriirta ficilkeeda ay ahayd. Marka lam geli, lam takunii nuuntii waa la waxa weeye nuuntii waa la kordhigay, waa la jaray, maxaa yeele ficilkan waa reeban yahay. Lam takunii nuuntii oo la jaray ayaa lagu reebay. Waxadfuhaa liljasmi simah wey. Kow waa lam takuni, lam takuni ma aadan ahaanin litarumi inaad dalbaysid. Litarumina ficilkaasi waxa weeye waa kordhigan yahay, tarumiina wey, laamtaana lagu kordhigaya, laamtan ayaa lagu kordhigaya. Waa yahay, litarumiina, tarumiina meesha ka ahayd ayaa laamtan lagu kordhigay. Marka mar haddii la kordhigana nuuntii waa la jaray. Waxa weeye laamtii la dhihi jiray laamu juxuudo, Laamujuxuud waxay ahayd kaana lam dib dhacday, kaana maa lagu anfiyo, wamaa kaana lahu liyucadibahum oo kale. Ama laam dib dhacday kun lam lagu anfiyo, walam yakun illaahu liyakfira lahum, liyakfira. Marka haddana waa kun oo lam lagu anfiyey, walam yakun, markaa takuni iyo afcaalu khamsa noqota, waxba uma dhexeen iyo yakuntii. Marka lam aa gashay soo maahan. Marka laamtaas ficilka ku jirto dib dhacda laamuljuxuuda la yirahda, laamtii laamuljuxuud ajrumu dhihi jira wey. Marka litarumi waad kor dhigan tahay, waxaana lagu kordhigay nuunta oo la jaray. Wamaa kaana allahu liyucadiba, sida loo liyucadibahum wa anta fiihim, walam yakun illaahu liyakfira lahum sida loo dhahayo kale aatana kor dhiganta. Ka lam takuuni ma aada ahaanin dhihidaada, qowlkaaga weeye, dhihidaada aad tiri lam takuuni gabar yahay ma aada ahaanin litarumi inaad dalbaysid madlamatan dulmi. Marka waxadfuhaa liljasmi simatun waa lam takuni, waxadfuhaa lilnasbi simatuna litarumi wey. Marka tusaalayaal kitaabkana wada siiyaba, ayagoo kordhigan godanna wuu soo sheego nuunta lagu godayo, ayagoo kordhiganna waa litarumi, ayagoo reebanna waxa weeye waa lam takuni. Hadda waxaan soo qaadanaynaa hal aayad oo aan saddexdii tusaale ka helayno, afcaashani markay kor dhigan tahay, markay godan tahay, markay reeban tahay, intaan aan ka helayno. Ilahay wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Lan waa xarfu nasbin wey, waxbay kor dhiganaysaa. Tanaaluu waa ficilka la kordhigay oo ay kor dhigata, oo waxaa u daliila inay kor dhigan tahay nuuntiyaa maqan. Haddaan kordhig jiri lahayn ee ay godan tahay, tanaaluuna ay ahaa lahayd. Marka tanaaluu waxaan ka haysanaa waxa weye ficilkii oo kordhigan oo nuunta jarideeda lagu kordhigay. Xataa tunfiquuna waa la midoo ayana waa kor dhigan tahay, oo waxa weye tunfiquuna ay ahaa lahayd haddaysan kor dhiganaa lahayn, oo xataadaana lagu kordhiga, yacni an ku jirta meesha ayaa la yidhaaha. Marka calaa kulli xaal waa kor dhiganta tunfiquu, halkaas idhig tanaalu iyo tunfiquu. Mima tuxibuuna, tuxibuuna waa ficilkii afcaalu khamsada ahaa oo godan, nuunti waa taa joogta. Tuxibuuna waa tafcaluuna oo kale, marka waa godan tahay, nuunti waa taa joogta. Wamaa tunfiquu, maadaas waa maadii oo yani ka mid ka ahayd adawaatu shardiga ee ficilka reebad jira oo wax jasmi jiray. Marka tunfiquudaas waa ficlu shardigii, waa reeban yahay ficilku, ficilkan waa reeban yahay. Wamaa tunfiquu jumladaas hore waa shardiyo, jumlada dambe oo soo socoto ismiyadahana jawaabka noqonaysa oo maxalu jismo taala. Marka wamaa tunfiquu, tunfiquudaas waa reebanta, marka oo inay reebanta nuuntii oo la jaraana tusinaysa. Marka tanaalu iyo xataa tunfiquu labadaas waa kor dhignaayaan, tuxibuunana waa godanta, wamaa tunfiquuna waa reebanta. Marka saddexdiiba aayaddan aan ka helna, waa ka tagna. Hadda waxaan gelaynaa laba shay aan gelaynaa. Horta icraabkiisaanaan iskaga dhammayna, afcaashaas afcaalu khamsa leera aan ku qatin. Waxaan galaynaa isimku mar uu jiran yahay ayaa jirta oo uu buko xanuunsan yahay, ficilkana mar uu jiran yahay ayaa jirta. Jirashada isimka iyo ficilku waa kala duwan yihiin. Isimka marka lale waa jiran yahay, xarfaha jirada keenaa gadaal uga jiro waa alif ama ya a gadaal ka gala. Alif hadday ku jirto maqsuura leera u tagi doonaa, haddii ya gadaal ay ka gashana manquusa leerahda. Waxaa soo haray ficilka jiradiisa, asaga alif iyo ya iyo waawaa gadaal ka gala. Hadda waxaan gelaynaa isimku markuu muctal yaho jiran yahay. Wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafaa walmurtaqi makaarima. Wasami magacow muctalan mid jiran ku magacow, min alasmaa'i asmaada xaggeeda xaalu ka ahaaday, maladii isimkii ku magacow mid jiran, kalmustafaa Mustafa oo kale la mid ah ee kii la doortay, iyo walmurtaqii kii koray oo kale la mid ah oo kor u soconayay, makaarima meelaha sarena korayay. Wuxuu ku leeyahay isimka Mustafa lamida, Mustafa alifa u dambaysa soo maahan, Mustafa iyo Muusa iyo Ciisa isimka lamida oo aliftu gadaal ay degtay waxaad ku magacowdaa isim jiran, gadaala alif ka degtay, waa arki doonaa icraabkiisa. Murtaqii isimka ahna ee gadaal ya ay oga jirto asagana isim jiran ku magacow, isim jiran ku magacow kaas gadaal ya-da uga jirto. Murtaqii, qaadi, kaas wey markaas haadii. Marka almurtaqii kii koraya, makaarima meelaha sare korayo, Yacni qofka noloshiisa dhan gaaraya guulaha sarsare, ama maaragtay yani waxbarashadii guul ka gaaraya, siyaasadii guul ka gaaraya, dhaqaalihii guul ka gaaraya, guurkii guul ka gaaraya, yani qof oo goolalka sare gaara laga wada. Marka wuxuu ku yidhi wasami magacow muctalan mid jiran ku magacow min al asmaai ismyaalka xaggooda xaalu ka ahaaday, maladii isimkii ku magacow mid jiran kal Mustafa, Mustafa oo kale oo ahaaday, Mustafa, Muusa, Ciisa oo kale, waa alifka ku gadaal uga jiro. Walmurtaqi iyo kii korayay makaarima meelaha wan wanaagsanoo korayo qofka kor u socday oo kale, kaasna ku magaco murtaqi aa laga wadaa, qaadi, haadi waaye. Isimkaas ya-da u dambaysana asna ku magaco muctal. Marka Mustafa kiisa maqsuura leeraah, kan damboo murtaqi iyo qaadi iyana manquusa leeraah. Icraabkoodi waa kan. Marka icraabkoodu waxay kala yihiin kan aliftu ay u dambayso oo Mustafa iyo Muusa iyo Ciise ah, kulligood icraabku waa qarsoon yahay, wax kasta waa qarsoon yihiin, kordhigii qarsoon, godkii qarsoon, hoos dhigii qarsoon, saddexdaba ilaa icraabka isimka saddexdaasa gasha. Marka meeshii icraabka aan ajruumiga ku dhihi jirin alicraabu tagyiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Jaaa Mustafa, ra'aytu Mustafa, marartu bimustafa. Isma bedelayso. Markaasuu taas ku sheega maqsuura leera, kii la gaabiyey aliftaas xaraka kama muuqato. Marka wuxuu yidhi fal awalu kan hore oo Mustafa ah, Mustafa waa isimka maqsuurka ahaa, alicraabu icraabkii qaybihiisii oo dhan, icraabka god ha ahaado, kordhig ha ahaado, hoos dhig ha ahaado, saddex isimka geli jirtay icraabkii. Fal awalu kan hore alicraabu icraabkii qudira waa la qadaray oo waa la qariyay, huwa icraabkii jamiicuhu icraabkii oo dhanaa la qariyey, fiihi kan hore oo awalkaahu Mustafaha lagu qariyey, waa ku qadaran yahi. Oo markaan jaaa Muusa nirahno, jaaa ficil maadi mabniyu cala alfatx laa maxala lahu min alcraab, Muusa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur liana alif almalsa laa taqbalu xaraka, aliftaasi ma aqbalaysa xarako. Marka waxaan leenahay icraabka o dhan jamiicuhu, yani godkii ha ahaado, kordhigi ha ahaado, hoos dhigi ha ahaado, alif icraabka dhan waa la qadaray. Fal awalu kan hore oo Mustafa ah iyo wixii la mid a, alicraabu icraabkii jamiicuhu gadaal u bood, waa u boodi kartaa, qaybo badan ay kala leedahay, icraabyo badan. Jamiicuhu icraabkii o dhan saddexdiiba, kordhig, hoos dhig, godkii, qudira waa la qadaro, waa la qariyey, fiihi kaas hore oo awalkaa Mustafaha lagu qadaray waa qarsoon yahay kulli. Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa aleda. Marka falawalu alicraabu jamiicuhu waa u boodi kartaa icraabki o dhan. Waxaa kaloo dhihi kartaa falawalu alicraabu qudira huwa jamiicuhu fiihi. Jamiicuhu saddex icraaba ku banaan. Qudiradaas marna waa ka digi karnaa, huwaba uma baahnino, qudira jamiicuhu icraabki o dhan la qadarana waa dhihi karnaa. Alaa kulli xaal ujeedku waxa weeye beytka waxba kelimaadkaas kaliya ha ag fadhine, icraabka oo Muusa iyo Ciisa iyo Mustafa oo dhan waa ku qadaran yahay, midkiisna lama muujinayo. Manquusku waa ka duwan yahay, murtaqi iyo soo socotaa. Wa huwa kaas oo icraabka lagu qadarayoo hore alladii waa kii qad qusira la gaabiyo, yani waa maqsuur, sumiya maqsuurana laga wada, maqsuura laga wada. Icraabka dhanna waa ku qadaran yahay, waa maqsuur mid la xabiso, icraabkia laga xabisa inuu ka muuqdo. Wahuwa kaas isimkaas alladii waa kii qad qusira la gaabiyey, ay xubisa can ilicraab, icraabka laga xabisay, can duhuuri licraabi, icraabka inuu ka muuqdo laga xabisay. Kii labaadoo marka murtaqi usoo gal, marka kal Mustafaa awalkii ahaa, walmurtaqi kii labaadoo, wathaani kan labaadoo murtaqi ah, murtaqi iyo qaadi iyo haadi iyo wathaani kan labaad oo murtaqi ah manquusun waa mid la nusqaamiyey, waa la nusqaamiye oo icraabka oo dhan qayb ka mid ahaan kasoo daahirayn, yacni xarakaad qaybaa xarakada la muujinayaa, qaybna waxba meesha ma imaanayaan. Waayahay, oo maxaa la samaynayaa? Hoos dhigga iyo godku waa qarsoon yihiin, hoos dhigga iyo godku waa qarsoon yihiin, laakiin kordhigga waa ka muuqanaya. Jaaa alqaadi, qaadigiyaa yimid. Ra'aytu lqaadiya, qaadigiyaa arkay. Marartu bilqaadi, qaadigiyaan soo maray. Jaaa almurtaqii, Ra'aytu lmurtaqiya, marartu bilmurtaqi. Marka godka iyo hoos dhigaas culculus waa la qarinayaa, waa la nusqaamiya marka isimkaas, laakiin kordhiga waa laga muujinaya. Almurtaqiya, alqaadiya, alhaadiya. Wathani kan labaad oo almurtaqiya manquus waa mid la nusqaaminayo. Wa nasbuhu kordhigiisu dahara waa muuqday. Ra'aytu lqaadiya, ra'aytu lmurtaqiya, ra'aytu lhaadiya dheh. Okay, wa nasbuhu kordhigiisu dahara waa muuqday, saas wey. Wa rafcuhu godkiisana yunwaa waa la niyeystaa oo waa la qadaraya, macnaha lama muujin karo, waa culus yahay. Jaaa alqaadi, jaaa almurtaqi dheh. Ha, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa athiqal, yani thiqalkaas oo ya-daas in la godaa culays ah waayo. Wa rafcuhu godkiisa yunwa waa la niyeysanaya. Jaa alqaadi, jaa almurtaqi alaleeyahay. Kadaa aydan yujar, kadaa sidaasoo kale, macnaha yujaru waa la jarayaa, yujaru wa yujaru waa la jarayaa, kadaa sidaanoo kalea loo jarayaa aydan laabanaya. Oo waxa weeye sida rafcahoo kale a loo jarayaaho. Wa jaruhu yunwaa, hoos dhigiisana waa la niyeystaa oo marartu bilqaadi, marartu bilmurtaqi alaleeyahay. Marka u fiirso, wa rafcuhu yunwaa wa jaruhu yunwaa, labadaas waa la niyeysanaya. Yujaru ama kadaa sidaanoo kale oo rafcaha loo niyeystay yujaru loo hoos dhigaya aydan sidii oo rafcahaba loo niyeystay. Waayahay, aydan laabana, yani sidii hore ki hore u laabana. Marka u fiirso, kii hore muctal, kii hore alifka ku jirana Mustafa ah, wuxuu dhan ku qari, laakiin murtaqi godka iyo hoos dhigga ku qari, kordhigana muuji. Hadda waxaan gelaynaa marka isimku muxuu ku jiradaa? Alif iyo ya. Ficilku waa ka duwan yahay. Ficilku saddexu ku jiradaa. Ficilku wuxuu ku jiradaa alif, wuxuu ku jiradaa ya, wuxuu ku jiradaa waaw. Waa arki doonaa alif kii ku jiran icraabka dhan sidiyaa la yeeli doonaa, icraab o dhan kama muuqan doono. Wuxuu yidhi marka wa ayu ficlin, ficil kasta, ficilkaasoo aakhirun dhammaadka gadaasha u dambaydaahi, aakhirkoo minhu ficilka xaggiisa ka ahaaday alifun alif uu yahay oo dhammaadka alif ku leh, sida yakhsha, aw waawun waawe ay tahay sida yadcuu, aw yaa-un ya ay tahay sida yarmi, fa muctalan curif, fada qaada, fa curifa waa la gartay, muctalan mid jirana lagu gartay, sida isimka alifta iyo yaad u dambeydaba muctalka loogu soo magacaabo. Wasami muctalan min alasmaai ma kalmustafa walmurtaqi makaarima u soo nir. Marka ficilkii alif ya waaw mid ka mid gadaal uga jirto waa muctal ogow. Waayu ficlin, ficil kasta, ficilkaasoo aakhirun dhammaadka u dambeeya, aakhirkaasoo minhu ficilka xaggiisa ka ahaaday alifun uu yahay oo yakhsha ah, aw waawun waaw ay taho yadcu ah, aw yaa-un ya ay tahay yarmi ah, fa muctalan curif, fada qaaday, curif ubod, fa curifa waa la gartay isimka ficilkaas muctalan mid jiran a lagu garta. Waa ficil jiran, saddexaas xaraf mid ka mid a gadaal uga jira. Haye, maxaan samaynayaa icraabkii? Icraabkii wuxuu ku yidhi alif marba haddii ay tahay waxa u dambeeya yakhshaa, marba hadday tahay jasmaha wixii aan ahayn ku qadar, oo waxa weeye yakhshaa waa godkii dheh, yakhshaa zaydun dheh, zaydun yakhshaa waa godkii, kordhigiina ku qadaroo lan yakhshaa dheh. Laakiin reebkii ka waran? Reebka waa la jarayaa, lam yakhsha aa laleeyahay, alifta dhanaa la jaraya, lam yakhsha. Markaas wuxuu ku yidhi falalifanwi fiihi gayra aljazmi. Markaas wuxuu yidhi falalifanwi, fada qaado oo inwi ubood, fanwi niyeyso, ha niyeyso oo qadar, yacni alalifa fil alifi, alifta dhexdeeda waxaa ku niyeysataa, fiihi alifka dhexdiisa waxaa ku niyeysataa hayra aljasmi, jasmo reeb wixii aan ahayn ku niyeyso, yacni ku qadar oo kordhigi ku qadaroo lan yakhshaa dheh, godkiina ku qadaroo zaydun yakhshaa dheh. Aliftii saas wey. Reebkii aaway? Reeb hadduu meesha soo gala jar alifta dhanba, lam yakhsha dheh. Ha, Marka wuxuu ku yidhi fal alif fanwi niyeyso al alifa fil alifi, aliftaas oo yaksha u dambayda waxaa ku niyeysataa dhexdeeda, fiihi alifka dhexdiisa waxaa ku niyeysataa hayra aljasmi, jasmo waxaan ahayn. Amaa jasmo miyaa rabtaa? Tuur, jar alifta dhan oo lam yaksha dheh. Marka waxaa ogaanay ficilka hadduu alif ku jiran yahay, hadduu ya ku jiran yahay, hadduu waaw ku jiran yahay, maxaan samaynaya? Labadaas haddii uu ku jiran yahay nasbihii waa ka muuqanaya. Lan yadcuwa, lan yarmiya aa la leeyahay. Kow, u fiirsa, lan yadcuwa, lan yarmiya aa la leeyahay, nasbuhu ka muuqanaya. Kow, kor godkana waa lagu qadarayaa oo yadcuu yarmi aa la leeyahay. Reebkana waa la jaraya ayaga dhan, lam yadcu, lam yarmi aa la leeyahay. Saddexdaas wey. Wuxuu ku yidhi marka wa abdi muuji nasba maa kii kordhigiisa ka yadcuu wa yarmi oo kala ahaaday, ka yadcuu iyo wa yarmi oo kala ahaaday. Yadcuu markaa godaysid lan yadcuwa dheh, nasbihi muuji, waa kii wowda ku jiranaa. Wa yarmii lan yarmiya dheh, nasbihi muuji. Waa dhamaada warkii, intaas ku ogi kordhigi. Wa abdi muuji nasba maa ficil kordhigiis ka yadcuu oo wowda wixii ku jiran oo kale ah lan yadcuwa dheh, wa yarmi oo ya wixii ku jiran ah lan yarmiya dheh. Kordhigi waa intaas. Godkiina waa kan. Warafca fiihi manwi, waawda soo qaada inwi u bood, wanwi niyeyso arafca kordhigii godkii fiihimaa labadaas oo yadcuu iyo yarmi ah ku niyeyso. Yadcuu yarmi dhe, waa godan yihiin, waa qadaran yihiin, yani niyeyso ku qadar wey, waa qadaran yahin oo looma jeedo, ma muuqanayo, waa culus yihi rafcu. Wanwi niyeyso oo qadar arafca godkii qadar fiihimaa labadoodaas oo yadcuu iyo yarmi ah godka ku qadar. Waa dhamaada kaas. Reebkaa soo haray ilaa nasbihii muujiya niroo lan yadcuwa lan yarmiya dheh, godkiina ku qadaro yadcuu iyo yarmi dheh. Reebkii aawe? Jar labadooda, wowda iyo yada jar, lam yadcu lam yarmi dheh. Marka maca aliftii saddexdaba reebku waa jartaa jasmigu, ilaa ficilka mudaarica ah ee muctalul aakhirka ah iyo afcaalu nasbaba waxaa lagu reebi, lagu jasmi jiray xadaf. Marka lam yadcu, lam yarmi, lam yaksha dheh. Waa ka marka waxdif goo jaaziman xaal aad tahay kii reebaya halaahatahunna saddexdoodan goo oo alifta kay ku jirto yaksha ah iyo kay ya-du ku jirtayoo yadcuu ah, wowdu ku jirto yadcuu ah iyo kay ya-du ku jirto yarmi ah, saddexdaba goo xarfaha u dambeeya. Oo waxa weeye lam yaksha ilaa xagga wuxuu ku yidhi jasmo waxaan ahayn ku qadar, laakiin jasmaha waxa aad samaynaysa kuma sheegin. Waa kan jasmihii saddexdaba jaruu yiri, isla tuur. Waxdif jar jaaziman xaalata kii reebaya halaahatahuna saddexdoodan, saddexdan alifkii iyo maaragtay iyo waawdii iyo ya-dii, saddexdoodan jar. Lam yadcu, lam yarmi, lam yaksha dheh. Maxaa dhacaya haddaan jaro? Taqdi waad gudanaysaa xukman xugum, xugumkaasoo laaziman waajiba oo xugum qasab ahaad gudato, wadadaas waddo aan ahayn oo la mari karo ma jirto uu leeyahay. Taqdi xukman laaziman baydka ku dhamaystirayaa. Marka icraabka ficilka jirana saasaan ku soo ogaanay iyo isimkii jiranaa, baabul icraab sidaasaan ku dhammaynay. Insha Allahu tacala casharkeena dambena kariya macrifo nooga bilaaban doonaa. Intaas casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.